Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta naga daawanayso channelkan aa had daawanaysiin waaye Macalimu Channel. Maanta waxaan u malaynaya channelka anaga dhanaa wada cusub, waa tiimka taqaaniin. Walaalkeenna dee watch hourska wax yar ugu dhiman, waxaa la rabaa idinka inaad gaarsiisiin. Waa team Qasaal, team Garbaar, team Yurub waa
Garbaar. Team Yurubella, team oo maxaa la dhahaa malabka shinnida.
team Malabka shinnida.
Alabna gaartay.
Okay.
Alaabta raaxama al ani ijaar.
Ah, soo dhawow. Waxaan ka bilaabaynaa Yurub.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin waa salaameynaa tiimkiisa iyo asxaabtiisa. Waxaan idin leenahay macalimiin kor ha loo qaado, si fiican ha loo soo dhaweeyo, dee hala kala kiciyo, saacadda ha loo gaarsiiyo iyo xoog buu jecel yahay. Waa idin jecelnahay idinkoo dhammaantiin meel walbaa joogtaan.
Ah,
Waa mahadsantihiin daawadayaal, aad baa mahadsantihiin. Waa magacaygu waa Cabdishukri Maxamed Jaacan Qasaal. Maanta waxaan marti ku nahnay oo aan u casumannahay walaalkeen Macalimow. Marka Macalimow muuqaalo badan oo qurxo badan oo faa'iido dadka u leh, waxtar u leh afka, dhaqanka, diinta intaba aan wax yeeleynayn ayuu soo geliyaa. Marka wax yar baa dhiman, wax yar iyo haraataa haray baa maqli jiray. Isku raaciya inta yartaa Dhinaca subscribe-ka, watch time-ka, waxoo dhan ba hal mar dee sidaa ugu yaaca.
Maqaayadda ka qadeeya.
Waana dhownahay Macalimow, hore u socon leen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad ayaan baa idin salaameynaa bahda ku xiran Macalimo. Waxaa idin leenahay dee waa anagii halkan taagan, wax kaloo uma fadhino inaan idinkana raali gelino, anagana aan raali gelisin weliba tiimkaas. Marka soo dhadhawaada.
Aye.
Intaas waaye. Marka hore waxaan bilaabaynaa sheeko yaroo qosol qaraxaan bilaabaynaa. Qofkii sheeko ahaayo oo qosol badan wuxuu Nairobi ku arkay mise magaalo kale ku arkay, waxay ahaataba sheeko qosol badan aan rabnaa inaan bilowno. Yurub manoo haysaa?
Yurub ilaa Muqdisho, ilaa Jigjiga, ilaa London, xataa London way tagtay Yurub.
Astaqfirullah, nawligay ma arkin fiir, laakiin riyaan ku tegeen Maraykan xataa hadda kahor riyaan ku tegey mugta. Marka sheeko waxaa jirta nin hadda kahor diyaarad isu u saarnaa uu tuugsi bilaabay no.
Diyaarad dhexdeeda?
Haa, so wuxuu yidhi: "Walaal, ana cirna ma roogo, dhulna ma roogo, ii kaalmeeyo."
Ma loo kaalmeeyey marka?
Waa runtii dee, dhul lama joogno.
Irna ma roogo, dhulna ma roogo, hala ii kaalmeeyo. Marka waa cunaya haddaa cirna joogo, dhulna joogo, anaga xaggee joogna? Anaga kula midaanahay.
Wuxuu iska dhaadhicay dadka inay dhulka joogaan, isaga keligiisa hawada ku maqan yahay.
Aye.
Sheekadaas waa sheeko gaaban oo funny wayna yarta.
Aye.
Walahi daacada qosla.
Ay. Aye, waa malabka shinnida.
Malabka shini maxaa kusoo arkay Kampala?
Kambala wixii kugula yaabka badnaa Kambala?
Ah, sidee?
Kambaala waxaa igula yaabka badnaa dad dhan oo wada socda baa waxaa ka hor imaanaya dad kale oo socda oo gaagaaban.
Ah.
Dadkaas waxay wataan baagado, aad bay u labisan yihiin. Qofkii saa ugu dandinaysa qof labisan oo kaala iska arag inuu yahay, markaas saa u dhaaftid bu wuxuu gacanta uu baagada ugu jiro waaba dhagaxyaba.
Bam!
Ilaa magacaaga aa garan weysid.
Caba lagaa qaadi mayo.
Waxba lagaa qaadi mayo. Horta maskaxda waa inay qaad dhulka ku tagtaa, kadib ba wax lagaa qaadaya.
La ilaaha illa.
Soo marka indhaxumadaas.
Maxay tahay laakiin indhaxumadaasa meesha qabtaa la dhahay? Waa dhash waay.
Waa haa.
Ma lagaa
Baagada la iska wataa, qurux baa umalaysa dad labisan, walaa aad bay u labisan yihiin. Tuugada halkaa ku nool qaayimiin baa isire.
Intee?
Uganda?
Waa Uganda. Ilaa walaa wiilba hadda maskaxdiisa waxay ku jirtaa talaagad ku jirto. Jismigiisina Nairobi waa la keenay. Tuugaana saas u gashay.
Ah.
Innaa lillahi.
Ani midaan saaxiib ahayn maan baa la oran jiro oo reer Boosaasood buu ahaa.
Taas waa naxdin.
Isagoo Asagoo joogo jaamacad usoo aaday baa labada qalbi jabiyeen.
Waa dhagax.
Ah, jig intaasaa go'day.
Wallahi waxaan dhihi lahaa dadka wiilkaas noo soo duceeyo.
Adiga ma soo aragto?
Wallahi waxaa uu xanuunsan waa intaa la keenay, weliba ambulance lagu keenay, maskaxdiisa weli Kampala taala.
Ah.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Taa waa tuugada iyo waxa kaloo la yaab.
Haa wallahi la yaab balaas naxdin isla socota waay.
Jugdhow caadi.
Ah, meesha Alaabta marka hore lagaama marka hore Intii lagu qabto lagama qaada, marka hore dhulka lagu dhigaa.
Yaa ku dilay horta maskaxda?
Kambale.
Kadib ayaa lagu baaran.
Kambalna cadaar meesha ku salaaman tahay.
Marka dhulka walaa magacaaga markaa garawada kooma gashid kadib kaa qaadan.
Dhulka waa
Oo kaneecadada qaata laga tagnaa, waxaa la kaneecadada kow iyo kartofee.
Ah,
Dhagax maa loogu daran.
New Afrikada oo dhan, Afrikooyinka markii la yidhaha, Afrikooyinka horumarsan Oo horumarsan oo xoogaa nolosha ka jirto waa labo ilaa saddex, inta kale waa faaruq.
Wallahi kaneecadada qaata tagnaa.
Faro garaac.
Waa faaruq garaac.
Horta Kenya Nairobi horta laftirkeeda wiil aan saaxiibana hadda ka hor taas camal ku dhacday. Ani asagoo isla joogno ayuu wuxuu aaday Isliyaan joogno, wuxuu aaday Parkland uu aaday. Wuxuu dhani anigu waan iska lugeynaa. Hayaan ma mooto raaci, ma mooto ma rabo. Waa lugeynaa. Tiisaa qornayd moogta inay wax ku dhacaan. Wuu lugeeyey meelahaas dhexda asagoo maraayo. Waa ninka mar wax lagu dhufto garan waayo.
Kan.
Haa, wuxuu soo kacay si biyo lagu shubayo, lagu bilbilaayo, soo kacay ninka. Telefoonkii wixiina waa laga qaatay.
Waa laga adeegay.
Isagoo waxaa lagu dhuftay budaa lagu dhuftay bud.
Yaa kaga dhuftay?
Bartaasaa lagu dhuftay bud.
Meesha qadaadka kaga dhufteen?
Yaa ku dhuftay?
Tuugo.
Tuuga ku dhuftay.
Intee ahayd?
Meesha Parkland soo socdo bay bartaha dhagtay siiyaan, waa dhacay ninka. Afgan buu dhacay.
War way buuxdaan walaalkeed.
Asagoo naag saa intay meel ku fadhiisinayso oo biyo ku shubayso uu soo kacay ninkii.
Oo suuxay.
Cashiga keliya ka calo jira.
Ee halkaas waa laga dhintaa, mugdi waa khatar.
Meesha waa laga dhintaa maanta, haa.
Meel kasta waa laga dhintaa.
Waa lama halis, waa laga soo Meesha ugu
Halis waa.
Afweynta weynaa Soomaalida.
Afweynta.
Aniga dadka ugu qosolka badnaa waxaa waaye
Oo dib baa ku taagneed saaka hod.
Mombasa. Mombasa waa dadka igu qosolka badan.
Haye.
Waa meel mucjise ayadoo dhanba.
Haye.
Waa meel ayadoo dhan mucjise ah Mombasa, ma fahanti? Meesha horta hore dhanka marka loo masaajidka isku daran yihiin, waa u daranta masaajidka.
Dhinaca tuugada ka shida dhamaan.
Masjid.
Dhinaca tuugada ka shidanta.
Masjid ma haystaa?
Masaajidka ma masaajid waa haystaane, masaajidka kabaha kabtaada waxaa la dhahaa hataa meel fog aad dhigeen, waa kala fogeyna labada kabood.
Sifaa loo qaado.
Adoo labada kabood kala fogeysa mar isku imaadana garan weyne, waa la qaatay.
Macnaha waa kaa horeynaa wey.
Ilaahayow sharta.
Mar isku
Sheega ku haya nin baa xalil.
Ah, tuuga.
Nin baa xalil taqaana wuxuu indhool waa. Oo keena ugu jiro marka gaariga lagu wadaa. So wuxuu curufiyey naaga carftood yani.
Carafta.
Ha.
Wuu carafsada.
Ha. Wax ku salaamaya ma isleeyahay moogtahay, wuxuu iska ilaalin in la qabo. Nobody say hi.
Wuxuu iska dhig waxay dhala'aana miya? Waxay dhala'aana iska
Waxaan dhalaan iska dhigay. Maya.
May way dhalaa.
Isaga caadi Ugu jiro.
Way dhalaa ee carafka udug Udug baa usoo uray.
Marka gaariga lagu wadaa moogtahay.
Qof hay oranay ma jiro.
Wuxuu isleeyahay taqaanaa. May maxaa lahay lagu salaamo.
Qof udug.
Ingiriis ku qaada dhigaaruga.
Markaas wuxuu yiri saas dhinacyada fiiriyo, waxna ma arkayo moogtahay, laakiin carabtu dareemaya inay dumar meesha marayaan.
Sii marmaraya.
So nobody say hi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waa ninka baqay la abuse.
Hay baa hay baa la yidhaha hay.
Ha, qof dhahayo midab yahay.
Sheekada dadka Soomaalidana waa iska sheeka jecel yihiin. Waxay nin gaaban baa wuxuu arkay laba baabuur, baabuur iyo waxaas ku dhacay, nin baa baabuur ku dhacay.
Nin baa baabuur ku dhacay.
Haa, nin niman dadka dhan way ku carareen, waa taa taqaana Soomaalidu aad bay u xasrad jecel yihiin, waa iskaga dul tageen. Ninkii gaabnaa meeluu ka gala ma lahan, waxaana wuxuu rabaa inuu arko. Ka leexda, ka leexa, ka leexo dhe, waa in adeerkee.
Inuu arkuu rabo.
Inuu arkuu rabay. Wuu baxa meeshii uu gala ninkii, waa la geliyey, waa la wadaa.
Waa loo baniyey.
Waa loo baneeyey. Meeshii waxaa taaganba oo waxa ku dhacay waa dameer. Qofba mayan wuxuu wax ku dhacay dameer baa wuxuu ku dhacay baabuur.
Wixii qofka uu haysto in adeerkii uu yidhi dameer buu noqdo.
Dameer saali war dameerka in adeeratiisu waxaa rabay inaan waxa arkay iga tag. Calaashaan ma gaarin.
Dadka gaagaaban waa caqli miira.
Dadka dhaadheer horta taagan buu.
Aad hore wuxuu iska leex, war waa in adeerkayga leexdo.
Bal waxay dadka fiirinaya inuu arko.
caawiya. Haa, hadduu tagay waa dameer, dameer baa in adeerkiisa wata.
Waa siyaasad wey.
Maama aan family hadda kale waxaa ku xasuusta taqaanaa, la xiray marka station la geeyey. Inta dagaal dhex gashay, markaasaa waxay aragtay kiniisadiyo meesha xabsiga dadka loo imaadaa mogtahay, oo wixii loo aqrinaa Bibleka axadna ma ahayd. Ilaahu aamin, Ilaahu aamin. Maxay u malaysaa in diinta la aqrinaayo?
In la ducaynay.
Ilaahu aamin. Hadhow waxay aaday
Dadka macatabada.
Calaamadda Kirista.
Hooga oo wuxuu waa kiristaane ba ahaasay dhulka inta isku galgalatay, Ilaahu ma ogeyn, ma ogeyn, Ilaahu cafi. Alla beerka baa cadaasa oo qoslay, Ilaahu ma ogeyn. Ciidda isku rafisaa.
Waxay qalad weyn inay samaysay.
Dembigiisa Waba samaysay ma garanin laakiin.
Like
Acmaalu ina acmaalu biniyaati, waa niyadeeda loo raacay.
Ayadu lamay socon.
Niyadda loo raacay. Qof khayr jecel bay ahayd.
Qof aad u jecel.
Ilaahu aamiin baa ku qoslay.
Ilaahu aamiin. Laakiin waxaa la yidhi ducada haddii wax afka lagu ducaynaya aada garanay, aamiin lama yidhahdo.
Waa la iskaga aamusaa.
Waa lasaga aamusaa.
Waxa kasoo bixi doona ma ogin.
Habaar baa waxay tahay loo yaqaan.
Mayde marka aniga hadda ka hor Kijaabi waa ku arkay isbitaalkan. Maxaa la lahaa isbitaalka Kijaabi ma dhaho? Ilaah naxariistay, hooyaday baa xanuunsanaan ku haysa, banaanka kusoo doona. Waxaan arkayaa wiilal Soomaali iyo gabdho wax loo aqrinayo.
Oo Soomaali ah.
Ani waxaan isleeyahay meesha maxaa ka dhacay gudaha qolkan lagu sameynayo. Show kitaabka baabalka loo aqrinayo waa dhex istaa, waa aad.
Waa iyagu fahamsanayn miya?
Soomaali. Ani ma fahansanay.
Ayagu.
Waa ba loo aqrinay rabaan be. Waa dhalinyar Soomaaliyeed ka war. Waa hadda dhowr sano kasoo wareegaysa.
Okay.
Intaan fiiriyo aan isku naxay ani. Aan erigi oo kaale magaca Maxamed noo wataane, maxay tahay markaan ito kun waa muslim, wiilashii gabdhaha muslimiin muslimiin ay ahaayeen.
Wallahi
Ay dharkooda may xijaabneed?
Ma caadi saartooda waxooda qabaan.
Maybe ma fahamsan.
Wixiiba
Baadiye ka yimaada baas.
Wallahi si baadi ka imaan, ninka dhan dhakhtarka dhan waa haystaaba.
Soomaaliga.
Soomaaliga ahaa dhakhtarka dhan sulkii waxay la aqriyaan an arag.
Ilaa
Waxaa sida ama ana kugu dhagaano oo lagu dareemo.
May, xoog ma leh, xoog ma leh.
Isbitaalkan waxa ku kora orod wadnay anoo igaraac, maxaa kugu dhacay? Soomaali oo kitaabka loo aqrinaa arkay gaalka.
Ah, gal.
Way Ilaah baa ka magangalay, Ilaahina soo hanuuniyo dadka lunsan, wax kale aan ma naqaano.
Jamaha.
Intaasna waxay iska xaraabaysiga iska ahayd.
Haa, intaasaan ku eg.
Iska soo sheeko sheeko. Hal xiraalaa ku daraynaa. Hal xiraalahaas waxaa noogu soo qorta adinka laftigiina. Hal xiraalaha hadda waa idin weydiinaya. Jamaa baa kasoo bilaabaya. Malabka adiga isku daya, lacag baa la qaadanaya 1000 shilin. Bisha aan geelu daaqin, jamaa.
Bisha aan geel daaqin ah.
Ha, jamaa baa ku bilaabay.
Bisha aan geel daaqina.
Ha, geelu maba daaqabo.
Maba daaqo totally bishaas.
Ah, bishaas ma daaqo. Haddaad doonta hal xiraalo kale ku banaysan.
Sida in anaga baadiyo joogi jirna ama
Waa bisha sagaalaad.
Waa bisha sagaalaad, haye.
Waxaa maqli
Meesha tuuro inaa mid daaq iska dhacaya.
Ani waxaa maqli jiray geela 2 bilood waxa ma cabo, hal mar bis cabaa.
Haye.
Bishay taa, laakiin warka waa yeelaa darta.
Haye.
Waa iga
May, daaq wey, daaq.
Bishuu daaqin.
Bishu daaqin.
Ah.
Waa deyrta dee.
Ya.
Deyrta.
Haye.
Soo ma?
Haye.
Hal xaba tuur.
Adigu Haye.
Hal xaba tuur.
Haye.
Xabaa tuura.
Ah, tuur hal.
Ah.
Xiraalaha.
Hal xiraala.
Ani sagaalka haystaani.
Gogaalaysiga Gogaalaysi.
Ya.
Ani sagaalkan ku dhegana.
Gogaaleysiga, okay, wax badan kama aqaanin.
Laakiin intaa ka taqaan.
Okay.
Ah.
Gogaa baa la dhihi
Ah, cigale.
Wax dheer dheer oo tunka shaas kale.
Ah ah ah.
Dheer dheer.
Ah ah, waa waxa waaye wax cirka taag ku leh, dhulka taag ku leh, tagoogo orgile, dusha Dusha shaash ku leh.
Miya? Haye. Haye. Dusha shaash ku leh.
Tagogo orgile.
Ah, ma sheegina dee maxay tahay?
Noo sheegaya marka.
Dadkaas soo sheegaya.
Wax dheer oo dheer oo dheer oo lax naaskeed gaarin.
Ma sheegi karaa?
Ha.
Horta lax ceeb waay, adi aamus bilax waa isku caayay.
Lax sida lasku caayo ilaahay.
Adi ma sheegi Ma garan weyta.
Annaga reer ahaan baaba idin dhaqana.
Ilaahay kulaa lax Ma aqaan.
Anaa wax dheer dheer he.
Wax dheer oo dheer oo dheer oo dheeraan qoyan.
Ceelka.
Ceelka.
Ceelka waa.
Oo dheeraan waa ceelka dee kaas.
Aye.
Bara bara le bara shaydaan le saan qorfulo sixro guga.
Wa taas waa easy.
Sheegay.
Ma taqaana, waa diinka.
Ha. Diin diin.
Hadda hal xaba idinku soo xiraya. Hal xabo. Wax ukun dhala aan digaagada ahayn.
Maska.
Wax ukun dhala digaagada ahayn.
Ah.
Maska.
U fiirsadee.
Masaska kala duwan.
Oo dhegeysadee aniga horta.
Sugtay.
Ma dhammaan be.
Adinku aamus.
Bobsiska muxuu ahaa?
Ku soco.
Bismillah. Waryaara. Macallimow.
Degdega 200 aa ka keen.
Meesha la yidhaahdo ukun dhala. Ukun dhala aan digaagad ahayn.
Haye.
Afar adin leh aan ari ahayn.
Afar adin leh leeyahay.
Horta dhegeysadee.
Ku soco sheekadu socotaa.
Afar Afar adin.
Afar adin leh. Afar adin leh oo aan ari ahayn.
Haye.
Dhagax ah. Dhagaxna ahayn.
Dhagax ah dhagaxna ah.
Ma dhamaysa markaad.
Ah.
Dhagaxna waaye, dhagaxna maaha.
Ah.
Ukunna maaha.
Maxay tahay?
Ukun buu dhalaa, digaag maaha.
Ee midabkooda dhagaxna.
Afar adin leh aan ari ahayn.
Midabkood dhagax ma ahaa mise dhagax waaye?
Anaa mid kuu sheegaya. Doorada ukun bay dhashay.
Da dooro maaha, digaagade akhas.
Digaagada.
Adaa u yaqaana kaas.
Doorada dhihin digaagada.
Digaaga ha ku celin, ha ku celin.
Ana adigaa nacabsan maaha.
Digaagada.
Okay, doorana ahayn.
Ah,
Waa dooro kow.
Doorada.
Nambar 2 waxaa dhahday aa ari ahayn, arigu afar buu leeyahay. Waa ari.
Afar adin.
Afar adin.
Waa ari.
Arina ahayn buu ku yidhi.
Wuu yahay. Dhagaxna maaha, waa dhagax. De wixii dhan intii ereyga wuu yahay, laakiin maaha.
Waa idin jilcinayaa.
Digaagad ukun dhala aan digaagad ahayn, afar adin leh aan ari ahayn, dusha dhagax ku leh aan dhagaxna ahayn.
Boolboolada.
Boolboolo laba adin bay leedahay.
Ukunu dhalaa.
Afar adin ayagoo leh.
Bayna ari ahayn bahaa.
Dhagaxna.
Ee ariga ku mudhaa intee aadi?
Ari kun ma dhalade.
Ari ma ahan baa lagu yidhi, afar adin leh.
Ari ma Afar adin
aan ari ahayn.
Okay, yaxaas.
Yaxaas ah.
Yaxaaska ukunu dhalaa maxaa?
Yaxaaska afar adin waa leeyahay.
Ah, yaxaaska waa dhagax adag yahay, ukunu dhalaa, afar adin uu leeyahay.
Tuntana wuxuu ku leeyahay wixii aa sheegaysa.
Ke haye.
Cimriga yaxaaska. Diidiin.
Diidiin wey, Hodan baa saxday.
Marba
Nalama fadhido jamaa, qofka aan kula fadhin maxaa la sameeyaa?
Waxba maahan.
Waxba malaha, eber waa zero Waa faro qarac.
Waa diidiinka dee. Afar adin buu leeyahay.
Haye.
Dushana dhagax buu
Wallahi mar waa isiri ka war diidin uu yahay.
Ukun waa dhalaa.
Haye.
Kalaa ka koobiyey.
Kalaba saas oo kale waa exactly.
No.
Wallahi.
Dusha dhagax ma ahan dee kaas.
Dhagax ugu dhaq, weliba sakiin buu u egyahay dhagax.
De waa sakiin dee kaas.
Wallahi dhagax zaid khafiif waa adag iyo dadku
Maya, diidiinkoo kale ma aha isagii diinko.
Haye asxaabe, intaasay ku ekeed maanta.
Waa soo dhaweey.
Hal xiraalahana hoos noogu soo qora. Haddaa fahanteena waad fahanteen, haddiina fahminna waa dhini kaga. Waa bisha aanu geelu daaqin. Dhankaas wuxuu yidhi waa bisha sagaalaad.
Qofta
Wax dheer oo dheer oo dheeraan qoyan, wax dheer oo aan lax naaskeed gaarin iyo howlo kaloo badan. Waa idiin soo badinaynaa haddaa u bogteen, usii riyaaqa asxaabtiinana la sii wadaaga. Waa mahadsantihin.
Walaalkiinana gaarsiiya wuxuu hiigsanayo.
Intuu rabo oo yartaa oo ka dhiman dee wax ugu siiya.
Soo
Mahadsanidin.